Kiraan ku jirnaa, dugsiyaan dhiganaa, iskuulaan dhiganaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aabaheenoo subaxii sabtigii salaad subax markii laga baxay oo naga tegay, naga qarax sooba nooga jiray. Allaha u naxariiso, jannatu fardoosan Allaha ka waraabiyo. Waxaa wicitaankiisa noogu dambeeyey subaxii 3 saac. Marka guri kiraan degannahay, adeer nagama dambeynin. Dad reer baadiye oo iyaga baadiye ku gaajaysano, ku abaar ku hayso ha ehelkeena ahaaye. Ani hooyo aaba iima nooleen, asi bes ilmahay ani isla korsanayni. Alxamdulilaahi, subixii asoo bakaara aaday oo dadkan huudheyda nagaysana iska ahaayo, haddana aday qaraxii la kulmay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Garabkiisa wax ku wareejinayo, iska hoogsato ahaay. Ilmaha iskuulka iyo waxbarashada iyo dugsiga iyo kirada iyo intaa hadda nolol maalmeedkanaba asaa noo soo qaraabi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kadib qaraxi markoo dhacay, saa 10 saac u baxay. Waxaan kasoo hooyday magaalada ilaa iyo Digfeer ilaa Isbitaal Madiina aan kusoo wareegayay, oo intii meed ahoo ani aan dul istaagay oo 200, 100 ay ka badan yihiin oo gacantayda aan ku feeday. Alxamdulilah, 5 saac habeennimoa magaalada aan kasoo hooyday, asoo meedkeena aan soo waayay. Bas habeenkii marka hurdaba maba iiga imaanin, waa iska fadhiyey. Subaxii salaa subax markaan tukaday oo waaga beriyin, hada isbitaaladii aan ku noqday, saan u raadinaynay. Adi maxee waxaan aragnay 4 saac iyo bar aasaa meedkiisa oo habeenkii aan la keenay la dhahayo, shubkii ku dumay laga soo bixiyey la dhahaya. Ilaahay nala kulmiyey. Alxamdulilah, aabaheen Isbitaal Madiinaan ka qaadnay meedkiisa. Ilmaha halaha ugu weyn hataa adig wiilkayga meedka ugu raacay, gabdhahan waa dul istaajiyey aniga ehladeyda iyo wixii qaraabo eh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahan ku mahadineyna. Intii muslimiin ahoo maanta oo anigoo aabaheena weynana garab qabatan, ajari xasanaad Allaha ka siiyo. Kiraan ku jirnaa, dugsiyaan dhiganaa, iskuulaan dhiganaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax ilaa hadda oo gargaarna siima haysano. Dariska iyo hadda waxaa noo soo gurmudeen adig wixii darisoo hadda aan daris wada ahayn unbaa noo soo gurmay. Marka hadda ka hor ma arkin wax hadda gargaar noo fudiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaalkayna marka saasoo ku sugan yahay. Waxaan codsanayaa muslimiinta dhibaatada ku dhacday iyo anigaba in maxay ahayd gacan oo gargaar noo fudiyo sidii muslimnimo iyo islaamnimoba ahayd. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in ilmahan iyo waxbarashadooda iyo waxay uni lahaayeen oo maanta qof aan la tiirsanay lahayn, asiga iyo anile aan iskaasho jirnay oo asiga laga waayay, maanta la iigu garab qabtaan rabaa.
Ilmaha meeqa waay?
Ilmaha waxaa waaye waa toddobo, anaa sideed ku ah. Koo baxay 3 saac amal oo isoo wacay oo ninkii aan dharka ka qaadanaya hoogaa oo maanta weji bedel aan ka dareemoya, dhar ma qaadanay sidoo idhahay inuu idhahay oo anina aan inaa wax u raadin rabay oo deen aan u waayay aa jirto. Marka alxamdulilah, deentaasna qofkoo ka qaada jiri hadda nambarna ma ka hayo, nambarkii iyo taleefankii meeshuu ku burburay, qof la weydii male. Wixii nambaroo laga raacay hataa aday jaabkiisay ku jireenoo oo jaabkii ku baaba'ay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.